Qofkii wuxuu ku odhanayaa cilaaj baan tegey, cilaajkii aan tegey dawo uu siiyey, dawadii sakaraad baan ku noqdo, waan dhiman gaadhay buu ku odhanayaa. Qofka bukaankaa markuu kuu yimaado wuxuu ka hadlayaa xanuunka keliya ku taagan ee xilligaa uu kuu imi haya. Waxaa laga yaabaa qofka bilaa-aadmiga shan xanuun, saddex xanuun, lix xanuun, xanuunadiisu inay badan yihiin, laakiin qofka bilaa-aadmiga ee bukaanka ah markuu dhakhtarka u tago ama markuu cilaajiyada yimaado, midh keliya ayuu ka hadlaa. Midhkaa uu ka hadlaana waxa weeye xanuunka xilligaa ku taagan ee haya iyo meesha damqanaysa unbuu qofkaasi kuu sheegaya. Kadibna wuxuu ku odhanayaa tusaale ahaan, halkaasa ay xanuunaysa madaxa, dhankaasa ay xanuunaya ayuu ku odhanaya. Waa tusaale ahaan. Meeshaas ayay dhibaatadu ka taagan tahay. Markaa waa halkaa weeye halka dhibku ka taagan yahay. Qofkii uu kuu yimid shan xanuun buu qabaa, shantii xanuun uu qabay uu iska iloobayaa, xanuunkii shanaad ee ku kacsanaa iyo meeshii xanuunaysay unbuu ka hadlaya, afartii kale uu iska iloobaya. Markaa wuxuu ku odhanayaa madaxa dhankaasa ay xanuunaya, xanuunadii kaleo dhanna wuu iloobay. Dhibaatadu halkaasay ka taagan tahay. Markaa dhibku halkaasuu ka taagan yahay. Waxa weeye qofkii cilaajka haystay iyo qofkii dhakhtarka ahaa markaasuu markaa odhanayaa halkaa ku xanuunaysa dawada u qaado, dawada u qaado unbuu odhanayaa. Dawo ayaa la siinayaa qofkii. Dawadaa la siinayo waa maxay? Waa dawada daweynaysa dhankaa uu ka cabanayo qofku. Waxaana dhici karta dawadaa la siiyey in ay cadow ku tahay afartan xanuun ee kale ee haya. Afartan xanuun ee haya uu qofku iloobay inay cadow ku tahay ayaa dhici karta. Markaa dhibaatadan idiin sheegayo iyo isfahmi waaga maanta taagan ayaa waxay tahay dad badan oo aan la kulmay iyo dad badan oo aan ii imi ayaan xanuuno badan kala kulmay. Kadib qofku wuxuu ku odhanayaa dhakhtar baan tegay, dawaa laysiiyey, dawadii way iiga sii dartay, jahada ayaa lay jeediyey. Qofkii wuxuu ku odhanayaa cilaaj baan tegey, cilaajkii aan tegay dawo uu siiyey, dawadii sakaraad baan ku noqdo, waan dhiman gaadhay buu ku odhanayaa. Maxaa waxaa sababay? Waxaa sababay qofkii markuu yimaado hal xanuun buu ka hadlayaa, lix xanuunna uu qabaa. Lix xanuun isagoo qaba ayuu hal xanuun ka hadlaya. Xanuunkii dawadiisii marka la siiyo, dawadaas waxay cadow ku tahay shantan xanuun ee kale uu qofkanu aanu kuu sheegin. Shantan xanuun ee kale ee qofkanu kaa qariyey ayay dawadaasu cadow ku tahay. Haddaba anigu waxaan sameeyaa, qofku markuu ii yimaado uu cabashadiisa ii sheego, xanuunkiisana ii sheego, waxaan ka baadhaa toddoba xanuun ayaan weydiiyaa. Toddoba xanuun inuu qofkaasu qabo ayaan weydiiyaa, oo kow uu ka yahay gaaska, xanuunka gaaska la yidhaaho, dhiigkarka, macaanka, kolestaroolka. Afartaasu horta waa afarta ugu horeeya ee qofka bilaa-aadmigaa aan weydiiyo. Afarta iyo saddex xanuun oo kale, toddobadaa xanuun baan qofka weydiiyaa inuu leeyahay. Toddobadaa xanuun qofku hadduu leeyahay, dawada markaa ku munaasabsan ee ugu fiican ee daweynaysa iyo qaabkuu u dawoobayo iyo siday xanuunadaas u kala horeeyaan ee loo kala daweyn karo. Xanuunadu way kala horeeyaan, midba mid buu ka horeeyaa dawadiisa. Markaas ayaan falowgeeda galnaa. Iminka qofka dhiikar leh ee kolestarool leh ee macaan leh ee gaas leh ee intuu kuu yimaado kuu yidhaahdo dhiikar baa i haya, dawada dhiikarka miyaad siinaysaa? Miyaad siinaysaa dawada dhiikarka? Waa maya, ma siin kartid. Waayo dawadii dhiikarka waxay cadow ku tahay gaaskii, dawadii dhiikarka waxay cadow ku tahay kolestaroolkii. Tusaale ahaan wuxuu ku yidhi kolestarool baa i haya, wuxuu iloobay gaaskii, dhiikarkii iyo macaankii buu iloobay. Kiniinkii maad siinaysaa dawadii kolestaroolka? Miyaad siinaysaa? Maya. Dawada kolestaroolku waxay cadow ku tahay dhiikarkay ayay cadow ku tahay, dhiikarka ayay cadow ku tahay. Dawada macaanku waxay cadow ku tahay kolestaroolka. Marka qofkii inaad dawo iska siiso maaha, dawadan aad siinayso waxay cadow ku tahay xanuunadan kale ee qofka bini-aadmigaa haya ayay cadow ku tahay. Waxaana dhici karta qofkaa dawadaa markaad siiso inuu ku dhinto ayaa dhici karta. Adigu xanuun dawadiisii ayaad siisay, laakiin dawadan waxay cadow ku tahay afartan xanuun ee kale ee qofka u qarsoon, qofkuna aanu kuu sheegin bay cadow ku tahay. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan ku baraarujinayaa dhakhaatiirta iyo cilaajiyada.
Dhammaan waxaan ku baraarujinayaa qofka bilaa-aadmiga markuu idiin imaado, xanuunka uu idiin sheego dawadiisa markiiba ha siinina, ee waxaad weydiisaan xanuunada kale ay dawadanu cadowga ku tahay in uu qofkaasu qabo. Dawadan aad siinayso xanuunada kale ay cadow ku tahay inuu qofkaasu qabo, taa ka waraysta. Intaas waa intaan ku baraarujinayo cilaajiyada iyo dhakhaatiirta. Baaraka Allahu fiikum. Kollay cilmi waad leedihiin, oo qof dhakhtar noqday ama qof cilaaj furtay oo sheekh noqday waa bilaa cilmi ma oran karno, laakiinse waxaa ka maqan dhankii fikradda iyo dadaalkiibaa qof dadka qaar ka maqan. Dadka qaar waxaa ka maqan dhanka fikradda iyo dadaalkii, oo qofku markuu yimaado ilaa dhiigkar baan qabaa, markiiba wuxuu iska siinayaa dawadii dhiigkarka isagoo aan weydiin gaas ma leedahay, macaan ma leedahay, cholesterol ma leedahay, xanuunkaa kale ma leedahay. Isagoo aan waxyaabahaa wareysan ayuu markiiba tii dhiigkarka iska siinaya. Halkaasay dhibaatadu ka jirtaa. Intaas insha Allah waa wacyigelin, waa baraarujin aan ku baraarujinayno dhakhaatiirta iyo wadaadada cilaajiyada. Baaraka Allahu fiikum.